Carara, war imaada. Warkii ugu shooga badnaa ee caawa maqlayaan mucaarad iyo muxaafid, Julian Alvarez oo afkiisii caawa kala furay, wadnaha xanuujiyey kuwa taageera kooxda Real, caloosha xanuujiyey kuwa taageera kooxda Atletico Madrid, xiska wareeriyey kuwa iska leh kooxda Atletico Madrid, qalbiga u qaboojiyey kuwa iska leh kooxda Barcelona. Waxay leeyihiin afkaaga caano qabo lagu qabay. Facebook gashaa, TikTok gashaa, YouTube gashaa, meel walba waxaad ku maqlaysaa warka Julian Alvarez. Waa yaabanahay, I can believe it. 50 qof oo foolxumo ah ulal soo qaata, kaale iyo tuma saa warkaan u aamino. Warkii ugu naxdinta badnaa waa midkan caawa. Taageerasha Atletico Madrid fans haddaan nahay, caawa habeenkiina ma aha, way jiifaan kuwa taageera kooxda Barcelona inta ugu badan leh, waa xilli dambe. Kuwa soo jeedan caawa way raaxaysteen, waayo waxay warkooda waxay dhagahooda ku dhegeysanayaan, indhahoodana ku arkayaan warkan qiimaha iyo qaayaha markaa runta iskale. Hal mar annagoo ku mashquulsan farxaddii Andre Lionel Messi iyo wacdarihii uu ka dhigay koobka adduunka iyo kulankiisa labaad asagoo wacdareen, anagoo taa ku mashquulsan oo kuwa taageera Ronaldo iyo kuwa taageera kooxda Real iyo kuwa taageera dhankan iyo baarka cadowga ku ahna ay murugsan yihiin, ayaa midaan loogu daray. Tii hore tanaa ka daran waa sheekada. Marka halkii aan isku wada ogeyn waa dhaafta waay, intaan naqaanina waa dhaafta waay. Maxaan caawa ku wadaa? Wacdarihii ninkii ahaa Alvarez, wacdarihii Messi, wacdarihii Kylian Mbappe. Waa sugu waa ciyaartan marka hore qarad ee soo gashay, 6 saac ay soo gashay. Muuqaalka Alvarez mar horaan sameeyey, kan hadda aan duubay aan ku dari doono haddii Ilaahay yiraahdo, sababtoo hal mar aan sameyn haddaan dhahdo waagaa kugu baraya macquul ma noqonayso. Marka ciyaartii oo socota ayaan kasoo tagay. Hadda waa fiirin doonaa qaybtii aan ka gaarnaa, aan ka gaarsiin doonaa, laakiin yoolkeena waa Alvarez iyo wacdarihii Messi iyo Mbappe iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay markaan suuqa kala iibsiga. Muuqaalka laa garay oo share dhahay ilowin markaan barteer YouTube-kana subscribe dhahdo. Haddii aad soo jeedo oo muuqaalkan aad daawanayso, maxaad dareemaysaa? Haddaa mucaaradtaan, maxaad dareemaysaa? Haddii aad taageertana kuwa baarka, maxaad dareemaysaa? Adinkan subaxii haddii aad taageerto Barcelona oo muuqaalkan hadda aad daawan oo muuqaalkan aad biri daawan doonto, waxaan aaminsanahay warka inuu noqon doono kii kugu farxadda badnaa. Mana ahan war iska caadi ah oo taaga beela oo meelaha ka keena, ma ahan, waa war serious ah oo afkiisa ka yiri, weliba noo cadeeyay ninkii ahaa Fabrizio Romano. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Hal mar aan u kaadin Alvarez, aan dib u dhiganay, aan ku bilaawno ninka ay leeyihiin markaa runtii Kylian Mbappe. Mbappe, saaxiibyaalow, already isagoo gool ayaan ogaa. Markaan aan fiirin markaan xulka ay leeyihiin Faransa, Faransa wuxuu sameynaya waa li waaye. Already hadda marka ugu dambeysa gool ayuu lahaa, marka ugu dambeysa ay yarahdii gool ayay dhaliyay xulka Faransiiska daqiiqada 14aad. Waxaa goolkan dhaliyay ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Weliba Mbappe goolkan waa goolkiisii 15aad ee World Cup waayihiisa all time uu ka dhaliyay waay. Maalintaas Mbappe rikoor ayuu sameeyey, wuxuu la soo sintay ninkii ahaa markaan maya Olivier Giroud ayuu ka sare maray, rikoor ayuu dhigay, wuxuu noqday all time taariikhda ninka ugu koob badan leh, ninka ugu goolasha badan leh xulka Faransa ayuu noqday. Caawana wuxuu barbareeyey rikoorkii markaa Ronaldo weyne. Wuxuu gadaal kaga dari doono ma sheegin. Hadda ciyaartan hafkaan biyo waaye. Gool kale markaa runtii uu hadda marka 15 gool waxaa iska leh ninka ay leeyihiin Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo weyne. Mbappe wuxuu leeyahay 15, 15. Messi meequu leeyahay? Saddex. Mbappe inuu noqdo all time ninka ugu goolasha badan leh adduunyada, rag iyo dumar World Cup marka la joogo, waxaa ka xigta kale saddex gool. Waayo Messi oo haddaay runtii dhaliyay laba gool ayaa muxuu dhaafay Klose, weliba uu saariyey. Klose wuxuu lahaa 16 uu lahaa, Messi waa ka sare maray oo 10-0 aad Messi maraya. So marka Mbappe iyo Messi ayaa hadda loolamay, waayo Miroslav Klose ciyaarta ma dheeloy, wuu isaga fariista footballka. Sheekada waxay u taalaa markan Erling Haaland iyo Mbappe, khaasatan Mbappe iska ilaali, waayo Haaland xul boojo wata, laakiin ninkan ayaa ah nin musiibo ah. Muxuu leeyahay goolka dhinacu ahaa waxaa siin doona Olise. Olise ayaa kulanka lasoo dhaafana gool qurux badan Mbappe ka caawiyey. Caawana lagdaay kubad Mbappe uu ku dhufsado Olise ayaa Olise usoo celiyay Mbappe. Mbappe to goosh ayay markaa noqotay, weliba gool bidixa ah oo macaan ayuu ka dhaliyay. Goolaya asagoo daawana ay ag martay sida ay shabqad markaa ku gashay. Goolkaas ayaa ogaa Mbappe. Muuqaalka marka aa dhamaado, muuqaalka markuu dhamaado oo aan soo geliyo oo ciyaartana ay soo dhamaato, ma oga Mbappe wuxuu dhalin doona, miyuu ku dari doonaa, miyuu iska dhaafi doonaa, miyay saan ku dhamaan doontaa yeelkood. Kule Iraq waa kaas cawaab dadaalay baadi hafkaan bi kaliya hal gool markaa runtii lagu marsiiyey. Waayo markaan ninka ay leeyihiin Mbappe asaga marka maxaan u leeyahay Messi asaga ugu khatar badan leh. Messi 38 sano u jira. Messi waxaa laga yaabaa kan inay ugu dambeysa World Cup dambe inuu ciyaari, waan u badan tahay midda. Mbappe oo da'yar oo at least laba World Cup kala ciyaari karaya ayaa Messi ka dambeyn doona.
Mbappe World Cup kan ayaa laga yaabaa inuu Messi kusoo qabto. Messi hadduu dhaawac waxaa laga yaabaa inuu goolashiisa sii wato. Marka Messi waxaan kula talin lahay hadda inuu goolashiisa uu sii dhaliyo oo gool badan dhaliyo si Mbappe ugu fogaa, sababtoo Mbappe saddex gool hal mar oo dhaliyo lawa kulanka soo dhafa laba gool dhaliyo. Marka Mbappe iyo Messi ayaa xifaaltamaya. Messi labada kun ugu dambeysay shan gool wataa, Mbappe labada kun ugu dambeysay hadda already saddex gool ayuu maraya. Kii la soo dhaafo laba gool dhaliyo iyo kan caawa markaa runtii gool dhaliyo. Hambalyaa leeyahay xulka Faransa, waa usii rajeynaa guul. Norwayna habeen dambe 9 saac oo habeenimo ayay ciyaari doonaan. Haaland asagana waa la filayaa wax markaa walintii imaan doono. Sidoo kalena saxbiyaalow, waxaa la sheegayaa kooxda Manchester United inay rabaan inay soo qaataan wiilkii yara ee Hebelow Fernandes, inay soo qaataan ay rabaan kooxda Manchester. Ay rabaan keli ma ahan marka hore lacag bis mayno, 90 milyan dhino. Hadda waxay rabaan Manuel Ugarte inay keenaan plus 40 milyan si ay u qaataan ninka ay leeyihiin Mateus Fernandes. West Ham dhil fiican waaye, laakiin Ugarte ma yeeli doonaa ila koox Serie B jirto waa kooxdaas. Bal waa arki doona wax dhici doona haddii Ilaahay yiraahdo. Taa markaa taa waaye, wax walba ay ku xiraan doonaan ninkaa markaa runtii ay leeyihiin Manuel markaa runtii Ugarte. Hadduu Ugarte aqbalo waa sidii la rabo waaye, hadduusan aqbalina cid markaa runtii khasbi doonto markaa ma jiri doonto. Mbappe marka waa kana caawa goolasha kadib caawa mar goolka dhaliyay 18 gool waxaa iskale Messi, Miroslav Klose 16, Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo Weyne 15, Kylian Mbappe 15, Gerd Muller asagana wuxuu wataa markaan 14. Marka Muller oo soo dhaafay Mbappe wuxuu imaaday Ronaldo de Lima Nazario, Klose ku xigo, then Messi ay sheekadiisa markaa bilaabmi doonto. Waa arki doona wax dhici doonta Ilaahay rado. Waxaan sugnaaba waa ninka ay leeyihin Mbappe caawa wuxuu samayn doono iyo warka ugu weyn ee kasoo bixi doono ninka markaa runtii ay leeyihin Julian Alvarez. Waayo markaan hadda aan gudagalno ninka ay leeyihiin Julian Alvarez iyo Messi, waxyaalahaas aan hadda markaa runtii bilaawno. Haddii aad muuqaalka weli like saaran, ku xasuusiyey like inoo saara muuqaalka, share garay, subscribe noo saaro, mahadsantihiin. Waayo markaan dhinacaan markaana keena kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Andre Lionel Messi wuxuu yidhi horey anaga taageerayaasha ayaan u farxad gelinay, isla markaana waxaan isku dayi doonaa inaan sii kordhino farxaddaas si taageerayaasheena u noqdaan kuwa markaa runta wanaagsan. Sidoo kale Messi wuxuu caddeeyay saxbiyaalow in asaga uusan ka fikiraynin recordska, waxa aniga ma danayo mana ka fikiro. Runtii waxaa ii muhiima guusha markaa runtii ay gaarta kooxda. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Julian Alvarez isagana wuxuu yidhi wax badan lagama sheegi karo ninka ay leeyahay markaa runtii Andre Lionel Messi. Keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan maalin kasta oo nala joogo isaga, waayo isaga waa markaa runtii xidig weyn ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Julian markaa runtii Alvarez. Sidoo kalena ninkii ahaa Messi intuu ragga dhaafay ayuu haddana dumarkii ku daray. Marta ayaa ahayd mid kamid a gabdhaha ama gabadha ugu goolasha badan leh World Cup all time, 17 gool ay wadato. Laakiin Messi hadda wuxuu dhaliyay goolkiisa 18 World Cup-ka, wuxuuna noqday taariikhda ciyaartooyga World Cup rag macal dumar kan ugu goolasha badan ayuu noqday. Taas waxay ka dhigaysaa qofka goolasha ugu badan rag iyo dumarba taariikhda ninka ay leeyihiin markaa runtii Andre Lionel markaa runtii Messi. Intaa kaliya ma ahee, hadda marka aad fiiriso dhankan iyo goolalinta aan eegno, goolalinta markaan aan fiirino, okay, goolinta World Cup-ka aynu eegno. Messi afar gool ayuu wataa ninka ay leeyihiin markaa runtii waa kan haye. Messi afar gool ayuu wataa markaa runtii marka la joogo dhankan World Cup-ka. Jonathan David saddex gool ayuu wataa. Deniz Undav asagana markaa uu ka dhashay dalka iyo Germany asagana saddex gool oo qura ayuu markaa runtii u wataa. Sidoo kalena saxbiyaalow, weli waxaan ku jirnaa dhankan iyo Messi, xogteena meesheena nagu celi. Okay, meeshaana keena saxbiyaalow, ninkii ahaa Jurgen Klopp, macalinka hore ee kooxda Liverpool ee loolanka adag kala dhexeyn jiray ninkii ahaa Pep Guardiola ayaa intuu saan Messi u fiiri haddana saan u fiiri, waa yaaba ninkaas muxuu waayay markaa runtuu leeyahay. Jurgen Klopp wuxuu yidhi mar dambe ma arki doono ciyaarahan lamida ninka ay leeyihiin Andre Lionel Messi, yiri iska iloow yiri midaas, hadda ajaanib daawadu yiri 4 saac iyo 50 Messi dib dambe u arkaysa yiri, taana isaga darsaday. Sa marka wuxuu leeyahay yani wax u dhigmuu waayey, sababtaasuu ku yiri ma arki doono cid dambe oo lamida Andre Lionel markaa runtii Messi. Waxa yaabka lahaa waxay tahay oo halkan aan kugu sii wado masoo wadiya intana keena markaan. Ma ogtihiin ninkii ahaa Alex Mac Allister inuu doortay saddexda afka hore ee ugu jecel yahay markaa runta adduunyada? Wuxuu yidhi waa Lamine Yamal, waa Mbappe iyo sidoo kale Vini Jr. Khadka dhexna wuxuu ka doortay Sabyalow Pedri, Caicedo iyo sidoo kale Rodri, halka ninkii ahaa Mbappena markii Haaland wax lagu weydiiyey uu yidhi aniga hadda Haaland kama fikirayo runtii, waxaan ka fikiraya kulankii hor yaalay markaa runtii Iraq. Thomas Tuchel Sabyalow ma doonayo inuu halis geliyo Bukayo Saka ilaa uu 100% markaa runtii ka caafimaado, halka kooxda Real Madrid ay caddeeyeen in uusan qorshaha ku jirin, qorshaha Jose Mourinho kuma jiro ay xogtaan leedahay, oo ninka ay leeyihiin Ferland Mendy inuu sii joogo uma badno. 40 milyan xataa markaa runtii waa la isaga iibin karaa. Dumfries marka la weydiiyo su'aal ku saabsan kooxda Real Madrid Waxba comment kamuusan dhiiban oo falcelin muu samayn, oo marka runtii wuu iska gaabsaday, halka kooxda Spurs iyo De Zerbi marka runtii ay ku push gareynayaan kooxda Spurs inay soo qaataan ninka ay leeyihiin Marcus Rashford. Yani maamulka waxaa loo sheegay oo De Zerbi sheegay in loo keenay Marcus Rashford, wadahadal ayaa bilaaban doona dhowaan. Sidoo kalena sacbiyaalow, intaa marka sheekada maraysana soo badiya warka ugu xisaab badan adduunyada, warka aad sugayseen, warka aan filaya xitaa adoo mucaarad ah iyo adoo muxaafid ahba, warka muuqaalkan dartiis aa ugu dhufatay waxaan ogahay inuu midkan yahay Julian Alvarez. Allahu akbar! Saacadda 6 saac iyo 22 daqiiqa waa marka muuqaalkan sameynaya waay. Ciyaartii oo Faransiiska intaan la gaarin ayaan muuqaalkan sii sameynayaa si xogtaan aan u duubo oo hadhow xulka Faransiiska haddii aan ka gaaro aan ugu sii daro. Waa la yaaban yahay hal mar iyadoo Messi dabaaldegiisa iyo tabashleynta ay ku maqan yihiin taageerayaasha kooxda Barcelona, mucaaradkan ee qalbiga uu gubanayo. Fiiri, sheekada waa siman tahay. Guusha Messi waa guusha Barcelona waay, guuldarada Messi waa farxadda Real Madrid waay, guuldarada Ronaldo waa farxadda taageerayaasha Barca waay. Saas lee waay, iyagoo taageerayaasha Barca ay tabashleenayaan, ee farxayaan, ee buuqayaan oo ay qeylinayaan, oo tii Messi ilaa hadda ilow laayihiin, warkaanaa soo baxay ee Julian Alvarez. Salaamu qawlan min rabbi raxiim. Waa la yaaban yahay, my brother, I can't believe it. Tan ma aamini karaa aniga. Ituma halii garaaco aaba raggii foolxumada meelahan joogi jira aawe. Okay, iyadoo la aaminsan yahay hal mar waxaa soo baxay warkan ee la xiriira ninka ay leeyihiin Julian Alvarez. Alvarez wuxuu yidhi: waxa mustaqbalka ugu wacan waxaa waaye inaan tago xagaagan. Dadka kooxda yani ka ag dhowna waxaan u sheegay inaan doonayo inaan baxo xagaagan oo aan rumay riyadeeda ee ayman ugu sameynin. Wax caadi ma ahan. Alvarez ayaa wuxuu leeyahay wuxuu mustaqbalkayga ku jiraa oo ugu wacan mustaqbalkayga inaan transfer u dhaco, aan kooxda ka tago oo aan riyadeeda rumeeyo. Af cad ayuu ku yiri inaan baxaan rabaa. Alvarez ninkan wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Barcelona farxaddan qabsada, saacadaha soo aadan ka war kasii farxadna maqli doontaan biritooda kasii daranba. Alvarez oo marka horeba sheekadiisa markii Gordon la qaatay Barcelona se u joogtay loo aamusnaa, Barca la caayay, waxaa caysay Bayern Munich caysay Harry Kane Barca ay doonteen. Madaxweyne wuxuu yiri intuu qosol wuxuu yiri: "Ma kuwan war kuwan waxa uma haystaan," yiri. Xanaaq ay ka qaadeen. Waxaa la yidhi haye iyay doondoonayaan Bayern Munich Gordon ay muddo raadinayaan, ay u dhimanayaan. Okay, Gordon soo qabtaan leh. Haddana isla markii Alvarez ku dareen, haddana muwaalintiin qaadirtina sheekada marka 150 milyan la Real arrinta qastay. Barca iska aamusnayd. Barca damacii oo ahaa inay baasha World Cup kadib ka dhigaan, Alvarez wuxuu yidhi: "Maya, anaa idinla jira Barcelona, isdeji, bisha ku jecel boqolka muxuu kaa dhibaa," uu yidhi Alvarez. Haddiiba Atletico Madrid wiilkoodii uu dhahay anigaan baxaan rabaa aniga oo ma jooga, dadka kale u sheegay oo weliba soo qarxiyay arrinkan, cid ku dhigi karaysa Julian Alvarez ma jirto. Laba mid u furan kooxda Atletico Madrid: inay wiilkan mustaqbalkiisa ku dheelaan oo iska sii haystaan, ilan qalbi maqan, aljismu xaadir alqalbu qaa'ib le waay, qalbi maqan iyo jir joogo xaadira, taana markaa macquul ma noqonayso. Albaabka ii furan miya? What the fuck, man? What the hell, man? Nuuniya jacayl aan lala qaybsanayn. By the way, soo marka Alvarez taasuu leeyahay, waana warkii ugu cajabta badnaa ee lala yaabo waay. Hadda Barca waxay samaynaysaa iyagana waxaa la gudboon Atletico Madrid maho. Atletico waxaa la gudboon wiilka mustaqbalkiisa ku dheelaan ilaa yarkan 31-da ilaa 30-ka miya meelahaas qandaraas ka gaara. Nin marar qaar qandaraasyada oo dadka iska sixaan 60 sana 5ta sana dhibaato waa mugtay. Kooxahana badan intaas le ku dhahaa bis mimad shan lixa laga sixaa. Hadhow inaa joogtada rabaa meeshan oo aad kooxda kala kala fokeen. Hadda 30-ka ilaa 31-da meelahaas oo qandaraas ka dhaca Julian Alvarez haba dhaca muxumee. Atletico in ninkan lacagtan ee Barca 100 milyan Barca limaade, Barca 125 xataa waa dhiibi kartaa, Barca ilaa 130-ka Barca waa gaarsiin kartaa. Barca 130-ka ka qaata ninkan, qaata ninkan dhiiba. Ma noqon weyse buuq iyo tamashtulaan iyo qof aan kugu qanacsanan iyo sanadka dambe iyo hadhow ninkan free kaaga tagaa already. Waan lugoysan, isna idin lugoyna. Hadda ka hor João Felix saasoo lugoysiin. Marka Barca caawa farxadooda waaye. Hadda ayaa laga rabaa shaqada dhabta inay Barca qabtaan, waxay lacag rabaa inay soo qofaan waaye si marka cadowga ay u jibiyaan. Midna sheekadana dhan ayay markaa runtii yeelan doontaa, suuqa wuu sii macaananaya. Okay, haddii Barca ay qaataan Julian Alvarez ama Julian Alvarez ay Barcelona qaataan, Real qasab ay ku noqota marka inay soo qaataan nin weyn, waayo Barca marka hore hal gool ku lahayd. Barca waa loo joogo, afarna lagu joogo, halkan nin bis oo lasoo qaadi doono ah Julian Alvarez ayaa Real cabsida u weyn noqon doonta. Lamine Yamal, Gordon, Raphinha iyo Julian Alvarez oo lagu daray Pedri iyo Fermin, Gavi iyo Frenkie de Jong.
Barcelona waxay u muuqan doonaan kuwo markaa runtii awood badan leh. Marka intaan ka badan wuxuu yiri: "Aniga ma isii qarin karo, waa inaan muujiya waxaan ku qanacsanayn, waxaan rabaa inaan baxa." Hadalkaa waxaa lahaa Julian Alvarez. Meel kastoo kubadda cagta hadda runtii lagu hadlayo, waxaa lagu hadalhayaa ninka ay leeyihiin Julian markaa runtii Alvarez. Taageerayaasha Barcelona, hambali ayaa idin leeyahay, farxaddan qabsada. Kolley taageero Barca haddii aad taa oo aad jiifto subax markaas soo kacdo, muuqaalka ayaa daawan doontaa. Waxaan u maleynayaa in muuqaalkan aad kaaga farxin doona marka maadaama aad taageertid kooxda markaa runtii Barcelona. Sidoo kalena saxbiyaal, Zlatan Ibrahimovic wuxuu leeyahay: "Messi runtii markaa already shan gool ayuu ku dhalay laba kulan, halka aniga laba World Cup aan dheelay wax goola markaa runtii aan dhalin," ayuu leeyahay. Zlatan Ibrahimovic wuxuu marka runtii ka yaaban yahay ninka ay leeyihiin Andre Lionel markaa Messi. Maxamed Saalax, mid kamid a kuwa ugu fiican leh soo mara adduunyada, kana mid ah kii ugu fiicnaa ama aan dhihi karnaaba dhankan Premier League marka la joogo, khaasatan Afrikaanka ugu fiicnaa aan dhihi karnaa taariikhda kubadda cagta dhankan Premier League marka la joogo, Maxamed Saalax waayo. 810 kulan ayuu ninkan waayihiisa u dheelay, 400 gool ninkan waa dhaliyay, 204 caawin ayuu ninkan u sameeyey. UEFA Champions League u qaaday, saddex Premier League wah, saddex Premier League Maxamed Saalax goormuu qaaday? Laba Premier League u qaaday bise, 2019-kii iyo Arne Slot been waay. Laba Premier League u qaaday Maxamed Saalax, hal UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup hal, saddex Carabao Cup, hal FA Cup, hal Community Shield iyo hal Swiss Super League ah. Sidoo kale, ilaa afkayga been kareeb, laba jeer ayuu noqday markaa runtii African Footballer of the Year. Sidoo kale afar jeer oo Premier League gool inta ku guuleystay. Sidoo kale laba jeer ayuu noqday Playmaker of the Season, laba jeer ayuu noqday xidig ugu fiican EPL-ka, Puskas Award ku guuleystay, Club World Cup Golden Ball ku guuleystay. Wuxuu sameynaya Maxamed Saalax waali waa markaa saaxiibayaalow. Intaa kaliya sheekadu markaa ma ahee lasoo wadiya. Markaan ninkan ay leeyihiin Dibu Martinez waa ninka Messi xaniyaha, waa ninka Messi xaniyaha u ah ninkan waay. War meeshaan fiiri, 61 kun oo ninkan u dhalay xulka Argentina, 42 kun orniyo. Ninkan balaaye waa saaxiibo. Ninkan markuu Messi u soo baxay low ninkan balaaye noqdaniyo. Waagu hore Messi goolayo xumaa dili jirtay, World Cupka Messi gool xumaa loo reebi jiray. Hadda waa kana 61 kun aan dhilo, waxaa kaliisha la samaystay 42 kun. Dibu Martinez wuxuu sameynaya gaal weyn waay. Sidoo kale taageeraha ugu weyn taariikhda kubadda cagta ee Messi waa gabadha naagtan, maamadan waay. 100 sano ay jirtaa kabar, waana taageero Messi ah. Markaan 100 jir ayay markaa ku taageertaa Messi. Taa waaye. Soo marka Messi wuxuu sameynaya waa liwa. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Vozinha, war ninkan waana sii waalayay. Vozinha wuxuu ka mid noqday yani goalkeeperska ugu followerska badan dhankan ee Instagramka. Okay, Vozinha 15.4 milyan ayaa ku xiran bartiisa. Waa kan shanaad ee taariikhda ama kan shanaad ee Instagramka hadda ee ugu followerska badan, saaxiibayaalow. Marc Andre ter Stegen 16.8 milyan ay wataa. Thibaut Courtois saddexaad ku jira, 17.9 milyan ay wataa. Keylor Navas 19.1 milyan ay wataa. Iker Casillas ah ka hor oo mar ciyaaraha ka fadhiista, kan ugu followers badan Instagramka, 20.4 milyan ayuu ka wataa marka loo fiirinayo dhankan iyo markaa runtii followerska. So marka hambali aan leeyahay ninkan asoo Afrikaana ayay already markaa runtii nolosha ayay markaa runtii si fudud ugu kuftay. Taa markaa taa waay. Hadda waxaan sugnaa waxaa waaye waxa ugu weyn kasoo bixi doona Biritoole kooxda Barcelona iyo sidoo kale Julian Alvarez. Habeenahan dambe aadaan ugu soo hadli doona arrinkan, maadaama uu yahay war aad loo jecel yahay oo markaa runtii la xiiseynayo. Asxaabtii qaaliga, markaa aad dhamaysan tihiin, waxaa markaa aan jeclaysanay muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Haddii ilaa yiraahdo, haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad marmasan tihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela,